Aad garanaysaan xilliga adag ee la soo maray iyo dadka deegaankan aad ugu timaadeen, dhibaatada iyo culayskay ku jireen iyo waxa maanta ay dareemayaan la joogitaankiinna iyo imaatinkiinna. Dad shacaba oo baahan oo dhibaataysan oo wax ay helayaan oo wax public ama khadamaadka caamka ah ayna jirin, waxay helayaanna ayna jirin, wax laga qaadamaya wax dib loogu soo celinayaana ayna jirin, baad idinku waxaad sabab u noqoteen inay biyihii helaan, raashin loo keeno, dawadoodii laga fakero, nolosha dadkaas bal dib in loogu soo celin karo in laga shaqeeyo. Waxaad ogaataa adigu aad rafaadid, laakiin maamada iyo odayga iyo ilmaha yar ee shacabka ah waxay u tahay wax weyn nooca ay noqonayso ilaaladiisa iyo jiritaankiisa iyo mas-uuliyadda aan qaadnay. Waxaa ugu horreeya waa dadkaa shacabka ah. Waxa aan mas-uulka ka nahay waxa ugu horreeya waa shacabka. Shacabkaan mas-uul ka nahay, isagaan dantiisa ilaalinaynaa. Waxaan u dhibanayno, u rafaadayno, culays u dareemayno, wax noogu dhacayaan waa dadkaas hooyooyinka iyo masaakiinta. Ceelkan markii aan soo maraynay 2012 yaan shaqadiisa kow bilownay. Waxaad u timaadeen iyadoo neefka geela ah lagu waraabiyo intaas, neefka adhigaa intaa lagu waraabiyo, dadku ayna karaynin, dayn aan lagu siinaynin, roobka hadda aan lalahayn, barbax hangalla aan lalahayn, qofkii uu sabada dawda uu kaga dhimanayo neefka xoolaha, sabada xoolaha lagaga tegayo oo la leeyahay haddaadan lacagtaada bixinaynin. Waa matoor iyo ceel dawladi leedahay oo qof uuna qodanin ilaa intaas in lala gaadho. Taa macnaheeda waad garanaysaa markaa dhibaatada dadku ay dareemayaan. Waxaa intaa ka daran bulshadu inayna xataa kuu sheegi karaynin waxa ay qabto ay sheeganayso, oo la isku wada dirayo oo loo dhaqmayo sidii isticmaalku uu dhaqmayay ahayd divide and rule ama qayb iyo xukun. Waa falsafo waagii Afrikaanka la gumaysan jiray yaa loo kala qayqaybin jiray, markaasaa jufo jufo iyo qabiil qabiil iyo laynlayn iyo reerreer iyo habarhabar iyo bahbaha loo kala saari jiray. Maanta dadkii deganaa waxba kama degana tuuladan, waa laga rarayaa, waa la isku diraya, waa la isku wada barakicinaya, dhibaata loo geysanaya. Taasina ma noqonayso wax ama aan qori u qaadnay ama aan ka shaqaynayno. Waxa ugu muhiimsani ee askariga shaqada u ah ee laga rabo marka ugu horreysa inuu la yimaado waxaa weye ismaqalka, isdhegaysiga, amar qaadashada. Taasaa waxay u tahay askariga waxa ugu muhiimsan ee wax ku waxayn karaya. Ma u baahna xeradani ama Janaac Cabdalle inaan sii joogno qorshe a diyaaruma nihin. Kuma talagelin faro maalintii ugu horreysay halkan inaan difaac ka galno. Waxay ahayd inaan waddadaana wax yar soo wadno, soo gaadhsiino, jidkaana aan hore u furro, weel maaroo haddaan ka xidhno oon xagar qabanno, waddadaana ay furanto. Shabaab wax kaa dambeeyo dhinaca kaa jiraya iyo badamadow iyo badhaadhe ma jiro, waa hubaaltaasi. Sababtoo qofku marka ay noqoto meel baa loo cararaa, ha go'doomin wax la yidhahdaa jirta. Ha go'doomin waxay sababaysaa inuuna qofku ku ekaanin aan dhabarkiisa aan gadaal inaan laga xidhin oo go'doon uuna gelin. Markaa qof waliba wuxuu u soo wareegayaa dhinaca ay wax ka jiraan. Taa macnaheedu waxaa weeye fadhigu askari difaac dhibaato ka culus oo uu geli karaa ma jirto. Qofku inuu socdo oo weerar qaado oo roondo sameeyo waa wuxuu geli karo, laakiin inaad god ku jirtaay waa wax culus. Waa in la baxo oo bannaanka la wareego oo roondo lagu jiro oo kamiin loo galo, jidgal loo sameeyo, dhabagal oo bannaanka la isla wareego. Laakiin hadday noqoto inaad godka ku sugto, waxoogaa waxaad mooddaa mas-uuliyaddu inay dayacaad ka imanayso. Arrimaha qaar saraakiishaan ka wada hadlayna, laakiin waxaa muhiim ii ah inaan idiin sheego, war halkan lama joogayo. Waxaan rabnaa hal koox oo 30 qofa inaan kaga tagno. Soo xero weyn maa xeradan, 30 qof baan rabnaa inay noqoto ciidanka lagaga tegi doono halkan. In la socdaan rabaa oo waddadaa aan furno oo dadka noo yeedhaya aanu u tagno oo Shabaab aan bannaanku kala hadno. Colays iguma haysa maanta inaa idhaahdo anaa soconaya, waxaan tegayaa Afmadow, aan tagno. Wax dhiba igu haysa ma laha. Ma aqaana dee hadda inay naftu xoogaa cabsi badan keentay, laakiin ma filayo inay maanta culays igu keenaysa hadda inaan sidan aan nahay ku soconno. Wax caqabada ani iguma hayso, laakiin waxaan xeerinayaa weli diyaargarowga iyo waxa la qabanaya, sida la yeelaya. Intaa inaan joognana qorshuhu ma ahayn. Aan ku talagallo, idinkaa laydinku ogyahay ciidan meesha jiifaatiin, shaqaa laydinka sugaya, shaqada laydinka sugaya siday tahay u qaata. War dadkaa masaakiinta maalintii u horeysaad raashinka u qaybinayseen, jawaabtay dadku idin siinayeen ma taqaanaa? Adeero miyaad noqonaysaan iyo eedoy miyaad noqonaysaan? Hadday kuu yimaadaan wax ku weydiisan lahay inaad noqotay ka cabsanaya oo berri la gowracoo la laayo. Soo dhibaato maaha? Miyaan shirqoolaynaan mishimaynaa? Wuxuu midaan rabo inaan dad xorriyaddoodana ay ku helaan, xoolahooda ay ku jirtaan, dhaqaalahooda ay ku waxaystaan, aan ugu gargaarno. Taasay aniga muhiimaddaydu ah. Wixii intaa ka badan waa ijtihaadaad kale iyo dadaallo kale oo cidila imanayso. Waxaan rabaa marka ciidankaani waa ciidan badan, isku filan, wax walba isugu waxaysan. Janaac Cabdalle iyo dhabarkeeda waxaan rabnaa inay bannaan yihiin oo baabulkhoof uuna jirin, oon ka hadalno Jamaame xaggeen uga gudubnaa iyo weel maaro intaan ka xidhnoon Xagar qabanno, dhinacaanoo dhan saafi ha noqoto. Saraakiishuna ciidanka waan idiin soo diraynaa maxkamadda ciidanka, dishibiliin baa la idinkala hadli doonaa, ciidan baa la idiin samayn doonaa bolisia militara oo ka dhex shaqeeya ciidanka, oo socda oo shaqeeya oo orda oo wixii khaldan iyagu qabta, oo laga samayn doono ciidankan hadda guutada halkan degan. Barnaamijkoodaa loo diyaarin, wixii khalad sameeya iyo dhib ya dhaca iyagaasaa mas-uuliyaddooda qaaday, iyagaa ka shaqaynaya, taliskooda kala xisaabtamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii waajibaada iyo wixii tala ah waxaan isla gaaraynaa saraakiisha, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Janaac Cabdalle 30 qof ka badan uguma talagelin inay joogto. Qolo boolisaa joogi doonta oo magaalada iyo shacabkii ceelasha kala ilaalisa iyo xoogaa sodomeeyo xero u deganaata. Taa macnaheedu waxaa weeyaan kama damacsan inay noqoto xero ciidan oo la kor joogo oo maalinba loo soo socdo.